يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Golaha wasiirada, xildhibaanada, senatarada, jenaraalada, salaadiinta, cuqalada iyo nabadoonnada, marwooyinka, dhallinyarada iyo bahda saxaafadda, ciidanka amniga iyo marti sharafta ee ka soo qayb gashay shirka nabadaynta beelaha walaalaha ah ee reer Mudug wejigiisa labaad, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh. Haddaan Ilaahay waafajinta keenin oo hawshaan sidaana uu Ilaahay uusan ina waafajin, waxba inooma hagaageen. Ee hor iyo horaan Ilaahay baynu ku xamdiyeynaa. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ee bacd Allaahi, Ilaahay haddaanu ku xamdinay, waxaan ku xamdiyeynaa oo mahad u celinaynaa dadkii soo bilaabay ee nabaddan soo bilaabay ee howlaha badan ka soo maray ee culummo iyo cuqalaba leh ee siyaasiyiin leh, isku hawlay ilaa ay halkan soo gaarto. Mahad baan u jeedinaynaa, mahad baan u jeedinaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa walaalihii gogosha loo fidiyey wejiga labaad ee beesha Sacad ee ay ugu horeeyaan, baaraka Allah fiikum, ee sanatarada iyo jenaraalada iyo odayaashu ugu horeeyaan ee aan shala soo dhoweynay ee sida muggale ku yimid, sida muggale ku yimid oo kal iyo laabta ah oo aanu kala guri weynay. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo uga mahad celinayaa qaabilaadda nabadda ee kal iyo laabta ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, saasaan leeyahay. Beesha Sacad Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Sheekh Mursal oo saaxiibkayo wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu bilkhawaatiim." Waa sax. Waxaan leeyahay anigu: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajraha wa ajru man camila biha ilaa yowma alqiyaama. Qofkii wax wanaagsan jideeya, wuxuu Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo ciddii kaga dayataba. Reer Bandiiradley waxay noo jideeyeen martigelin iyo nabad kal iyo laab leh, annaguna waa kaga dayanee. Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo. Waxaan idiin sheegayaa mawduucu guddoomiyuhu iigu yeedhay wuxuu ahaa: maxaa shirka laga filayaa? Shirkan la isugu yimid oo dowladihii fadhiyaan oo dadweynihii fadhiyaan oo ganacsatadii fadhido.
Oo beelihii fadhiyo, maxaa laga filayaa? Waxaa laga filayaa kow, nabad wiil wiilkii dhaxlo ayaa laga filayaa. Haddaan hoos u sii daadego, waxaa laga filayaa xinjirtii lagu ballamay, xoolihii agoonkoriska ahaa in berri la kala qaato ayaa laga filayaa. Reer walbow yaan lagu gaadi, reer walbow yaan lagu gaadi. Waan idiin sheegayaa xeesha. Waxaan rabaa sunno reer Mudug ku daydaan oo reer Galgaduud ku daydaan oo Soomaaliya ku dayato oo Muslimku ku daydo, inaannu halkan berri iyo beri dambe idinka tusno haddii Alla idmo. Saasaan doonaynaa. Oo maxay tahay? Waxay tahay, waxaan rabnaa xinjirtii dadka reer Beelfulaan wixii laga dilay oo agoon koriska ahaa oo lagu soo talagalay Sheikh Mursal in loo dhiibo, guddiga farsamadaa ku talagalay. Reer Bani Fulaan wixii laga dilay agoon koriskii, iyo si kale haddaan u idhaahdo godobtirkii, aniga in la ii dhiibo iyo culummada inala socota. Markaan lacagta gacanta ku dhigno baan waxaan leenahay: hebel hebel oo agoon ahaa yaa u wakiila? Hoo guddoon. Yaa u wakiila? Hoo guddoon. Waxa weeye, maxaa shirka ajanda u ah hadda ay tidhaahdeen? Qodobka koowaad oo berrihii waa saas: oday walbow lacagtii waa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa furkii baa lagaa rabaa. Waxay kaloo dhimanna waa u gudbaynaa. Waxa dhiman oo shirkan lagaga hadli doonaa dadkii meeldhigoodu wax u dhimanaayeen inay guddiga sare iyo culummada iyo cuqaashii labada guddi ahaydna ay meel dhigaan oo ayagoo qabyo ah aan laga teginin. Odagii wax soo watow dib u dhigo, ayadoo qabyaa inaan laga tegin. Raggii laysku hayay wixii dhimanaa in halkaa lagu dhammeeyo ayaa la rabaa haddii Alla idmo. War ma garateen? Waxaa la rabaa inaan midowno, inaan isdhex galno. Waxaad samayn jidheen marmarka qaarkood markii magta la kala qaato, gabar godob tir ah ayaad samayn jidheen. Gabdhihii ma ku daraa mase ma ka daynaa? Baaraka Allah fiikum. Waa lagu dari karayaa, waa lagu dari karayaa. Waxaanse rabnaa oo shirkan ajandayaashiisa ka mid ah isdhexgal iyo midnimo, isdhexgal iyo midnimo ayaa lagaga hadlaya insha Allahu tacaala. Wixii kaloo lagaga hadli doono odayaasha iyo siyaasiyiintaan u dayn doonaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.